Warkaliileedka ka soo baxaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday ama leega dheehanayay dhalooyinka layska arko afhayeenka fallaagada TPLF Getachew Reda. Wuxuu sheegay inaanay deegaankooda dhaafin oo aanay meelo kale gacan togaalaynin. Wuxuu sheegay in waxa laga sheegayaa ay yihiin wax laga badbadiyey ama la budbudiyey. Wuxuu sheegay inaan weligood afkooda laga maqal nabad ay diideen. Wuxuu sheegay in markii hore iyo mar dambaba lagu soo duulay oo aanay iyagu weerar hudin, laguna hayay daandaansi. Wuxuu sheegay in maduurkii hore loogu geystay qoomiyadda Tigrey qaybtiisii labaad hadda lasoo amaamudayo. Wuxuu sheegay in hawada waqooyiga Itoobiya ay ekaanayaan ama baalrogaalaysanayaan fiidmeeraha iyo balanbaalisaha aan cidina wadin. Wuxuu sheegay inay tuurayaan bambooyin, garnaylo iyo naabaallo daba. Wuxuu sheegay in lagu leexinayo ama lagu weecinayo dhudhubyada, dooxooyinka, hudda, duudda, caynta, dhabannada, taagaga, turumbuucyada, laagaga, waraqyada, dawyada, qawyada, haadaamaha, halalowda, haybooqanta, jararka, sinta iyo sabarka buurta oo ah meelihii ay gaboosanayeen. Wuxuu sheegay inaanay diyaaradahani ka baaqsan cuunka, carisyada, daleelaha, dooxooyinka, baldhooyinka, boholaha, jidhaamaha, ceelasha, laasaska, balliyada, dixda, togoga, bananka iyo beeraha ay xooluhu daaqayeen ama ka cabbayeen. Intaa wuxuu ku daray Getachew Reda inaan geed noolayn oo gelangel noolayn oo guri noolayn oo guunya noolayn oo guurti noolayn oo gambooley noolayn oo gurbood noolayn oo gebi ahaanba lagaga dhigay qabay urugubo. Wuxuu sheegay inaanay taag iyo tukuru haynin ama aanay iska waabin karayn hubka loo isticmaalayo awgii, maadaama laga soo ergesaday gaadiidqaad badan dalalka daanbari sida Ruushka, diigaanyada Shiinaha, Iiraan, Bakistaan iyo Turki. Ugu dambayn daawada, wuxuu Getachew Reda uu u bixiyey dagaalkan lagu ekeeyey mar labaad iyo maduurkii qoomiyadda Tigray. Docda daanbari war iyo tibix waxaa naga soo gaadhay afhayeen u hadlay diigaanyada Shiinaha oo isa soo taagay labi dawaco, kaasi oo sheegay inaanay mahadin doonin Maraykanku waxay ka wadaan daantooda iyo inta haysa. Wuxuu sheegay inay dabada ka turbaadhinayaan Jabaan iyagoo dhabarka ka taabanaya sidoo kale Taiwan. Wuxuu sheegay in la doonayo sidii loo dhagordhaami lahaa gasiirado ay leeyihiin xayiigtooda. Wuxuu sheegay in xukuumadda Joe Biden ay doonayso inay namurasiiso duul aanay sahaynin. Wuxuu sheegay inaanay kuwa ay soo duduucayaan ay u rarayaan, balse aanay u furi doonin. Wuxuu intaa ku daray in waxa la yaboohsanayo la arki doono ciyoon. Isagoo toodhada iyo tookhiisa sii wata ninkani doobta ka tuurayey labada qowlal ama baanayey, wuxuu sheegay inay soo diri doonaan Shiinuhu col iyo cadaawe aan dhinacooda dhulka la dhigi doonin. Waxay u ekayd in onkadka iyo hilaacu ku dhacayay docda Jamhuuriyadda Taiwan, isagoo hadalkiisa ku soo afmeeray inay u hadhi doonto daanbari ciddii u tugtugronaata. Dhinaca Soomaaliya, weerar ballaadhan oo dhan loo qaadaba la garan la'yahay ayaa ka taagan quraaradda la yska arko ee xukuumadda dambaabto, idaacadda Muqdisho iyo weliba wakaaladda wararka oo la kala horsaday awooddeeda. Waxaa la arkayay iyada oo bidhaanta madaxweynaha Soomaaliya laga gowriyey inay ka soo muuqato dhalada dowladda xayiigteeda leedahay, sidoo kalena codkiisa laga maqlo idaacadda Raadiyo Muqdisho, taasoo hoosta ka xariiqday in looga car iyo boor sheegtay Farmaajo inuu isa soo taago si uu bulshada ugu gudbiyo aragtida xukuumaddiisu ka qabto go'aankii ay soo saareen duulka fadhiya geedka lagu noqo xasaradaha carre eedega Heeg. Hadda waxaa iska cad ama ka baxday malaha iyo mukakaalkaba inuu Farmaajo ka sii qaylinayo kuna sii shalwanayo godkii uu ku dhacay Qaaruun, isaga oo ku sii socda dhusinka, marba marka ka dambaysana uu sii qarsoomayo. Waxa ay filadan iyo daafkan loo sibir saaray inay soo maleegeen Rooble iyo Cismaan Dibbe oo garbahaysa saaray, isla jeerkaasna kabaha ku aasaya saaxiibkoodii ifka keenay ee dadka ku soo daray. Waaba tiyo lax qalatay. Qof Xamar jooga oo aannu cod fogeeyaha ku waraysanay wuxuu noo bitiyey haddii wax la cantatabo inaan Farmaajo ka soo bixi doonin hadduu helaba taandhada wax lagu dooranayo. Ugu dambayn, waxaa la ka qaybshaba wuxuu madaxweyne Farmaajo qaadayaa gabaygii ahaa: "Eebbow boqol aanu nahay aniyo boodayse, eebbow waxaan sii biglayn bidhiqda dayreeda." Iyaguna wararka dheeraadka ah ee ka soo baxaya bidoodka Nairobi iyo gafuur culusta Kenya ayaa sheegaya inay gar eexo iyo go'aan geesi u xagliyey ku tilmaameen gartii shalay lagu naqay maxkamadda Heeg. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ka baana celinayay go'aankii shalay gabaldhici ka soo yeedhay geedka lagu furdaamiyo xasaradaha carre eedega Heeg ayaa sheegay inaanay aqoonsanayn gartii guurtida ku dhawaaqday, isla jeerkaasna ay wixii ka soo baxay u arkaan gar eexo loo naqay oo dhan loo sudburiyey.
Wuxuu sheegay inuu dadka iyo dalka Kenya uu u dhaartay oo aanu yeeli doonin go'aanka, islamarkaana uu gacan wax kaga wanaajin doono Soomaaliya. Isla wararka Kenya ayaynu dhex saqaafaynaynaa ee duqa lafaha gudahooda ah ee dalweynaha Maraykanka, ninka la dhaho Ina Biden, ayaa la hilaadinayaa inuu dharaarta berita ah uu kulan la qaato madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Kulankan ayaa lagu gorfayn doonaa umuuro badan oo loo caal waayey oo ay ka mid tahay diriirta iyo darxumada isku lamaan ee ka yulqamaysa dalka Kenya oo duu kala rogan tahay ee Itoobiya. Ciyoon ayay ahayd kolkii uu madaxweyne Biden goodi iyo weliba dardaarwarin isugu daray Itoobiya oo xaalkeedu marayo geese dhiig leh iyo boqnoruug isku dhaf. Isaguna Eebbe ha u raxmado oo yaanu tusin carcaraafe, waxaa allaystay guddoonkii afka dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida ee Aaga, Maxamed Daahir Afrax. Waxaa la sheegayaa inuu ifka yimi gugii 1952-kii, isagoo ku dhashay degmada Jariiban oo duu kala rogan tahay deegaanka Laqlaaje oo caal saaraysa xeebta badweynta Hindiya, isagoo godgalay gugan 2021. Afrax Yare wuxuu qur-aanka ku bartay miyiga Jariiban, wuxuuna u soo boqoolay sidan iyo magaalada Gaalkacayo. Hase yeeshee markii uu u bogi waayey ama uu muddo yar joogay, wuxuu uga haariyey Muqdisho oo uu malaha door mooday inay uga laqlaqroon tahay. Maxamed Daahir Afrax wuxuu ka ceel qabtay markii uu Xamar tegey dugsiyadii waxbarasho ee halkaa ka amaamudnaa ama ka jiray, sida dugsiga hoose ee Xamar Jajab iyo iskuulka Jamaal Cabdinaasir oo lagu baran jiray luqadda qalaad ee Carabiga. Intaa kadib wuxuu waddanku kuuray marxuumku sida tan iyo dalka Yeman, gaar ahaana magaalada Cadan oo Soomaalidu xilligaa u doonan jirtay waxbarashada, isagoo halkaa ku ebiyey warqadda heerka koowaad ee jaamacadda. Mar kale isagoo sii wada hayaankiisa waxbarasho, wuxuu isu dhigay sidan iyo carre Faranji, isagoo shahaadada dhexe iyo tan ugu dambaysa aqoonta jaamacadda ee loo yaqaan PhD ka qaatay Britain. Sheekooyinka uu ku soo baxay laguna bartay Maxamed Daahir Afrax waxaa ka mid ahaa hawaala warankiisii Maanafai iyo weliba sheekadii Galti Macruuf. Markii ay afka ciidda dartay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, wuxuu safar danuguur ah ugu witiigiyey sidan iyo Ingiriiska, halkaasuu uu ka yagleelay naadigii akhriska iyo qoraalka qalinka Soomaalida ama Somaali Ben, kaasoo uu goor dambana u soo raray dalka Jabuuti. Isla Jabuuti wuxuu ku dhisay ururka dhaqanka afka Soomaaliga ee Aaga oo waab ku leh magaalada Jabuuti, waxaana uu intaan la dahin gacanta ku hayay bayluulida ururka Aaga ka huluulan doono ceelka Xamar. Gugii 2000, xilligii Soomaalida lagu shirinayay magaalada Carta, wuxuu dowladdii lasoo dhisay ka qabtay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo xidhiidhka carreedag, isagoo gugii 2010 noqday la taliyaha madaxweyne Geelle ee dhanka afka iyo hoggaaminta. Dhowr gu horteed wuxuu sidoo kale noqday guddoomiyaha guddida dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya. Allaha u naxariistay, xanuun yar oo loo dhigay dhakhtar ku yaala London ayaa keenay inay tii Alla u timaado, wuxuuna ifka kaga tegey wiil iyo laba gabdhood iyo weliba hooyadood. Maxamed Daahir Afrax wuxuu ahaa, siday sheegeen dadka yaqaanaa, nin afgaaban oo u golongolay baadhista iyo faambiga afka, dhaqanka, hiddaha iyo suugaanta Soomaalida. Docda kale, isaguna Korneel Tasidkaan oo hadalka ka nasinaya Gataajow Reeda ayaa sheegay in muddo dheer ay u diyaargaroobayeen ciidamada federaalka Itoobiya ee weerarka ku soo qaaday waqooyiga Tigrey. Waraysi uu siiyey joornaalka Maraykan ee New York Times ayaa uu ku sheegay inaanu duulaankani daba dheeraan doonin oo waxaan gaadhin kalaadhay ama toddobaad la isku gebagabayn doono cid laga taagroonaadaba. Isaguna taliyaha ciidamada qalabka sida ee Itoobiya Birhanu Jula ayaa sheegay in colkoodu uu xilli yar ugu xamaam gurtay sidii ay u soo efmeeri lahaayee dulinka faraha badan ee ay ka midka yihiin hadhkayaaca, gabaarayda, kudkudaha, garabcadda, dhuugga, shilinta, takarta, qaniinka iyo xamasta qurqurinaysa Itoobiya. Wuxuu sheegay Birhanu Jula haddii ay qayliyaan ama ay qaloombiyaan ama ay qawdhiidhaan ama ay qalaacuudaan in aanay ka hakan doonin oo ay ka dhigi doonaan jabhadda TPLF in joogta iyo in jiifta. Wuxuu sheegay inaanay dheg jala qusiin doonin nimanka reer galbeed ee daba ambuulan dibadgaleenkan Tigrey. Magaalada Hargeysa habeenkii xalay waxaa lagu qabtay doono labeele ku yaala oo lagu magacaabo Guuleed shir hulubsi ah oo isugu qoorlaabeen duul ka soo hangagaaray meelo daran iyo reer Muskood. Waxaa la sheegayaa in kulankaasi ahaa mid rubaha la isdhigay oo la garnaqsaday, sidoo kalena ay ka dhacday muduc iyo madaacalay. Wararka sida dallagan ku soo gaadhaya kalshinta warqabadka ee Taar TV waxay sheegeen in meesha iyada ah garta la istaraarsiiyey. Raggii goobta ku sugnaa qaarkood waxay sheegeen in oosha bariga Burco iyo Kulmiye aanay waxba isugu hadhin, lana joogo xilligii ay kala harin lahaayeen. Qolyo kale oo iyana hadalka ka daba qaatay ayaa sheegay inaanay sidaa ahayn oo aanay qabin, loona baahan yahay sidii talo laysugu hadal waa badnaayee. Goortii laysu waabwaabiyey waxaa hadalka qaatay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaana si aan gabasho lahayn uu u gudagalay ciriidihii iyo maxarashoonkii uu soo dhaafay ama Eebbe ka soo badbaadiyey ee uu ka soo dabaashay. Wuxuu sheegay ilaa dura inaanay jirin wuxuu ka xumeeyey beeshiisa iyo Somaliland. Wuxuu sheegay inuu yahay qofkii keliya ahaa ee ku fognaa xataa yoon isu soo dhoweynta nabadda iyo islaaxa dadka Somaliland. Wuxuu sheegay inaanu weligii in isaga la xaasido mooye aanu qof qaniinin, calooshana ku qaban. Wuxuu sheegay inaanu la soo helayn qof uu daba ambuulan yahay marka laga reebo isaga oo laga daba qaylinayo ama la daba alluuban yahay. Wuxuu sheegay inaanay waxaasi ahayn waxaan geyo ama ii cuntaba ama igu habboonba. Wuxuu sheegay inaanay jirin cid maanta ka mudan loona qadariyo sidii uu wax u qadarin jiray. Wuxuu intaa ku daray oo ka duraantay qorweynta shirka in lagu daba tukado sidii uu isaguna madada u bixin jiray. Maxamed Kaahin Axmed wuxuu sheegay inuu ka baydhi jiray kuwa horashada iyo hormasaartada yaqaana ama hamuunta leh si ay u cabbaan. In la wada jirayba waxaa laysku afkartay in xisbiga Kulmiye lagu dhiso Maxamed Kaahin Axmed waa iyaga yaallahoode. Ugu dambayn daawadee, dowladda Faranji ee Britain oo mar ka tarbanyayn jirtay dunida, taasoo ku faani jirtay inaan calankeeda cadceeddu ka dhicin, oo iminka hagaastay oo aan waana u baryin gabalna u dhicin, ayaa iyagana laga soo sheegayaa inay isla walbabaaday goor ay kala dhaceen xeedho iyo fandhaal iyadoo maraysay dhidir socoy. Waxay sheegtay inay gufadh, manaag, maangeer iyo ititabis ay soo raacisay waxoogay qoorqoodh ah kula itaalayso, ilaan waa la yidhaahdaaye, haabada kala badata ee marsada magaalo xeebeedda Berbera. Shirkadda weyn ee dekadaha Dubayda dunida DP World iyo wakaaladda dowladda Britain u qaabilsan horumarinta maaliyadda ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaan CDC ayaa Talaadadii sheegtay inay qorsheynayaan inay si wada jira kaabayaasha saadka ee qaaradda Afrika ugu maalgeliyaan caanteyno dhan 1.72 bilyan oo lacagta Maraykaana dhowrka guya soo foolle. Waxay sheegtay inay ku soo biirin doonto ama ku balqin doonto wixii ay bowlado iyo dhexdalool hayso si ay uga qayb galaan korukaca iyo kobaca ka soo ifaya ama ka muuqda dekadda boqoradda uwa geeska qaaradda Afrika ee barakaysan waa Berbere. Maalgashigan ayay ku sheegeen inay ugu horrayso casriyeynta saddex dekadood, iyada oo marka hore diiradda lagu saari doono ballaadhinta dekadaha ay maamusho shirkadda DP World oo kale ah Cayn Sokhna oo ku taala dalka Masar, dekadda Dhakaar ee iyaduna ku taala Senegaal iyo tan haabada magaalo xeebeedda Berbera oo ku taala Somaliland. Ingiriisku wuxuu sheegay inay waayeen meel ay ka dhaafaan haabadan ama ay indhaha ka qarsan waayeen. Nin isbaday isuna aqoonsaday inuu siyaasadda ka maqaam gaadhay lana dhaho Baashe Cawil Xaaji Cumar ayaa isaguna ka dhawaajiyay in tallaabada London ay u soo qaaday docda Berbera ay tahay ama u qalanto ama lagu seebin karo inay u quudhay aqoonsi buuxa dowladda Somaliland. Sidoo kale waxay beesha Carre Edeg ay muddooyinkii u dambeeyey iyaguna himbiriirsanayeen ama istusaysay, sidoo kalena ay ku eegayeen indho qudhaanjo sidii ay guriqabad ama jabado uga yegleelan lahaayeen marsada laysku arkay ee Berbera.